بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waxaynu u ballansanayn oo aynu saaka bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala kitaabkii koobaad ee afartii kitaab ee usuulka aynugu tala gallay oo ah Alwaraqaat, kadib markii aynu ka soo baxnay muqadimadii mantiqiga ahayd. Cilmigan usuululfiqhiga guud ahaanba ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala sidii u soo baxay Imaamu Shaafici raxmat ullaahi caleyhi u bilaabay, waxa ay inta badan u qori jireen markaadu laba dariiqo oo kala duwan. Qolyaha xanafiyadu, aimada xanafiyadu, dariiqo gaara oo usuululfiqhiga ay u qoraan bay lahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan karaa daalibulcilmigu haddii uu doonayo xanafiyada usuulkooda inuu fahmo inuu si gaara kitaab uga dhigto oo erey bixinta iyo mustalaxaadka isticmaalayaan iyo qaabka ay usuululfiqhiga u taqriirinayaan uu arko. Saddexda madhabee kale a'imadoodu usuululfiqhiga inta badan waxay u qori jireen uun qaab isku dhow dhow, iyada oo inta badan qolyo markaa mutakalimiin ahaa oo cilmulkalaamka yaqaanay ama markaa aimo iyo maaragtay waxa weeyaan ku ahaa dad looga dambeeyo ay qori jireen. Waxaa aada ugu caanbaxay usuululfiqhiga Abubakar Albaaqilaani oo garanaysaan, waa ardaygii Abulxasan Alashcari, imaam buu ku ahaa cilmulkalaamka iyo caqiidada ashaacirada. Usuululfiqhigana kutub buu ka qoray. Waxaanu noqday saaxib madrasa, nin markaa madrasad u saaxiib ah oo markaa waxa weeye a'imadii ka dambeysay qaybo badan oo ka mid ihi ay ku raaceen. Waxaa markaa ka mid ah haddaba a'imada Abubakar Albaaqilaani dariiqadiisa iyo qaabkiisaasi usuulka u qoray sheekhan waraqaadka leh Abulmacaali Cabdulmalik ibn Cabdillaah ibni Yuusuf Aljuwayni almulaqab biimaami alxaramayn. Imaamkan Imaam alxaramayn waxa uu markaa usuulka u qoray qaabkaasi Abubakar Albaaqilaani raxmat ullaahi calayhi uu u qoray. Wuxuu leeyahay markaa saddex kitaab ayuu usuulfiqhiga ku leeyahay. Waxa ugu yar kan Alwaraqaat ah, waxaa ku soo xiga Altalkhiis fi usuul alfiqh oo isaguna matbuuca. Kitaabka saddexaad baa ugu weynoo waa Alburhaan fi usuuli alfiqh, isaguna matbuuc weyn. Kitaabkiisa Burhaanku waxa uu noqday markaa kitaab cumdo ah, rag badanna ay markaa ay ariiqadiisii markaa mareen oo ay qaateen. Waxaa ka mid ahaa markaa dadkii aadka uga faa'iideystay ee ku ta'asuray Imaam alxaramayn ee usuulka wax ka qoray ardaygiisii Abu Xaamid Maxamed ibni Maxamed ibni Maxamed Alghazali raximah allahu tacaala. Kutub badan buu isaga laftiisu qoray, dhowr kitaab. Waxaa ugu caansanaa kitaabkiisa Almustasfaa ee muqadimadii usuulka ee mantiqa ahayd aynu qaadanay, aynu ka soo goosanay. Labadaa kitaab iyo laba kitaab oo kale ayaa markaa ariiqada mutakalimiinta ugu cuslaa. Labada kitaab ee kalena iyagana laba sheekh oo muctasile ah iyaa lahaa. Labadan sheekh saa arkaysaan waa laba ashaaciro ah.
Laba muctasile ah oo Alqaadi Cabduljabaar kitaabkiisa Alcumad iyo ardaygiisii Abulxusein Albasri kitaabkiisa Almuctamad. Afartaa kitaab iyaa markaa waxa ay noqdeen afarta kitaabee cumdada u ah dariiqada mutakalimiinta cidda markaa usuulka u qorta. Kutubtii ka dambeysayna iyaga ayuunbay markaa ama ikhtisaar ku samaynayeen ama isugeyn iyo markaa tacaqub iyo waxyaalo noocaasa ay ku samaynayeen. Sida Ibnu Khulduun markaa uu leeyahay, afartaa kitaab baa cumdada fanniga usuulkoo dhanba ah. Yani xataa maaragtay mutakalimiinta keliya kuma u khaas yeelin, wuxuu ka dhigay afartan kitaab inay usuul oo dhanba ay cumdo u yihiin. Dabcan de saynu sheegnay ugumay horreynin oo dee kutub kalea ka horreysay, kutubtii Abubakr Albaqilani baa ka horreysay, kitaabkii Imaam Shaafici Alrisaala ayaa kasii wada horreeyey. Laakiin haddana yani kutubta la ictimaade ee usuulka laga barto ee usuulka loo daba fadhiyo afartaa kitaab bay noqdeen. Iyagii bay markaa kasii farcameen kutubtii dambe, kii markaa Almaxsuul liFakhridiin Alraazi iyo Ixkaamkii Aamidi. Haddana iyagii baa mukhtasaraad loo sii sameeyey sida Taxsiilkii iyo Xaasilkii, iyo haddana halkii baa laga sii markaa jeexay mukhtasarkii Ibnulxaajib iyo Minhaajkii Baydaawi, oo haddana iyagu noqday markaa laba kitaab oo cumdo ah oo iyaga markaa la diraaseeyo. Markaa kadib ayaa haddana Taajuddiin Asubki kitaabkiisa Jamcu Ljawaamica uu qoray, haddana isagu markaa aad moodo inuu ku dhowaado inuu nasakho labadii mukhtasar ee muctamadka ahaa, Minhaajkii iyo mukhtasarkii Ibn Alxaajib, xagga waxbarashada. Kolley insha Allahu tacaala kutubteenna dambe ayaynu dee faahfaahin kolba maaragtay waxa weeyaan munaasib ku ah marxalada aynu marayno aynu tilmaami doonaa. Lakin hadda maqsuudku waxa weeye kitaabkan markaa Waraqaat waxa weeye isagu waa kitaab kooban oo saad arkaysaan magacaba sheekhu Waraqaad buu u bixiye, oo waraaqo, waa waraaqo kooban. Waxaanu ugu talagalay sheekhu inuu noqdo madkhal ama albaab yar oo laga galo cilmigan usuululfiqhiga, oo qofku bal horta abjadiyaadkiisa ama alifba'diisa, usuulka alifba'diisa inuu qofku uu markaa ka ogaado, markaa kadibna uu mustawayaadkii markaa dambe usii gudbo. Saynu sheegnay saddex kitaaboo kala hooseeya ayuu sheekhu qoray. Yani waxaad mooddaa inuu u arkayay baa laga yaabaa in saddexdaa mustawe uu ardaygu u baahan yahay, kaa bilowga ah iyo kitaabka dhexdhexaadka ah iyo kitaabka Burhaanka de isagu markaa waxa weeye toga rogmanaya. Kitaabkan haddaba Waraqaadku waxa uu noqday isaga laftiisu kitaab markaa dalabatulcilmiga iyo ahlulcilmiguba ay cinaayo siiyaan oo ay ku dadaalaan. Shuruux badan ayaa loo qoray, shuruuxda lafteediina xawaashi baa la sii saaray, nadmi baa loo sameeyey, waa idinka arkay Cimriiqi raxmatullaahi calayhi. Marka kitaab cinaayo badani ay gashay weeyi oo yacni waxa weeye ahlulcilmigii ay dadaal badan ku bixiyeen. Qofka aalibulcilmiga ah muhiim bay u tahay kitaabka uu baranayo ama fanni kastaba. Saynu sheegnay laba kitaab ama saddex kitaab ama hal kitaab haddii fahamkaagu aada u wanaagsan yahay oo jaamica baa kugu filan, kutub badan uma baahnid. Laakiin kitaabkaasi waxaa muhima inaad intiqaa ku samaysood xulatid. Waxyaalahaad markaa kitaabka ku xulanayso waxaa kow ka ah culammadu kitaabkan cinaayo intee leeg bay geliyeen, oo wixii iga hor yimaada kitaabkani, caqabadda iga hor timaada yaa ii jajabinayo, ii burburinayo, ii furfuraya. Inaad markaa qodobkaasi aad ku dadaasho aad iyo aad bay muhiim u tahay. Saa daraaddeed iyaynu markaa kitaabkani muqadimo uga dhiganay, maadaama uu yahay kitaab marka ahlulcilmigu ay cinaayada faraha badan geliyeen. Kitaabkan waxaa qoray imaamkii casrigiisa, magaciisana aynu sheegnay, Abulmacaali Cabdulmalik ibni Cabdillaah ibni Yuusuf Aljuwayni Annaysaburi Asimbisi, oo markaa ahaa imaam dee waktigiisii culum fara badan loo daba fadhiyey, funuun badan ayuu imaam ku ahaa. Wuxuu dhashay 419-kii hijrada. Aabbihii wuxuu ahaa caalim weyn oo a'imadii diinta ee Naysaabuur. Naysaabuur waa xaggan bariga, dhulkii markaa Khuraasaan la odhan jiray ee Eeraan qaybo kamida iyo maanta noqonaya weeyi. Markaa Naysaabuur la yidhaahdana Inta badan markaa waxaa ama Khuraasaanba guud ahaan marka la yidhaahdo, afar magaalo ugu waaweynaabaa waxaa ka mid a mid markaa waxa weeyaan Marwa Shahjaan la odhan jiray, waana taa tan markaa inta badan culamadan maraawisada loo nisbeeye ee Almarwazi la yidhaahdo. Naysaabuurna markaa waa u naaxiyadaasunbay ahaydo, iyadana Annaysaabuuridani halkaas ayuunbay markaa sheegaysaa in loo nisbaynayo. Juweynna markaa iyadu waa markaa qaryadoodii oo markaa iyadana loo nisbay jiray. Marka aabihii Cabdillahi bni Yuusuf oo Alfaqiih Abu Maxamed ama Asheikh Abu Maxamed caan ku ah kutubta shaaficiyada marka la sheegayo, Asheikh Abu Maxamed ayuu caan ku yahay. Aabihii markaa Naysaabuur iyo aagaasi sheekh weyn buu ka ahaa, a'imadii waaweyneed ee shaaficiyadana waa uu ka ahaa. Xagga madhabka shaaficiyadana waa ragga markaa loo yaqaano asxaabu lwujuuha. Asxaab ulwujuuh macnaheeduna waxa weeye, yani waa sheekh markaa heer sare gaadhay, ilaa markaa uu markaa gaadhay heer isagu aqwaasha uu isagu waxa weeyaan masaaisha ku xukumo madhabkii lagu darayo, oo khilaafkiisu maaragtay waxa uu ictibaar yeelanayo, oo xataa haddii imaamkii madhabku uu si markaa qariro, isaguna uu si kala qariro, masaladii ay khilaafi noqonayso. Iyadoo imaamkii Shaafici uu si qariray, haddii isaguna uu si kala qariro, masaladii masale khilaafiya daakhil almadhab ay markaa noqonayso, oo la odhanayo masaladan naskii Shaaficina waa sidaa, wejhi baana ku jira maalan Abu Maxamed Aljuwayni uu leeyahayo khilaafsan sidaasoo sidaa odhanaya. Marka waa aimo mujtahidiin ah, madhabka dhexdiisa mujtahidiin ku ah, oo xaq u yeeshay inay markaa qowl ama wejhi ay yeelan karaan. Kuwaasuu markaa Abu Maxamed Aljuwayni raxmat ullaahi caleyhi uu ka mid ahaa. Inankiisana sheekh buu u ahaayo, de waxa weeyaan fiqhiga isaga ayuu ka bartay. Saa daraaddeed kitaabkiisan weyne Nihaayatulmatlabka markuu shaykhii yidhaahdo, wuxuu u jeedaa aabbihii oo sheekhiisii ahaa. Markii aabbihii uu dhintay 438-kii, yani taqriiban 19 jir ayuu noqonayaa. Qaarkoodna yani 20 jir buu ku dhawaabaya, waayo 419-ka bilowgiisii buu dhashay. Marka isagoo aduu 20 jirka ku dhowaaday ayuu aabbihii dhintay 438-kii. Markii aabbihii uu dhintay, kursigii aabbihii isagaa markaa waxa weeye la fadhiisiiyey. Isagoo 19 jira ayaa markaa majliskii isaga loo caqiday, culamo waaweyna ay markaa timid oo ka soo qayb gashay. Sidaasaanu markaa tadriiskii ku bilaabay oo uu kula wareegay xalqadii aabbihii. Fii nafsi alwaqti waxa uu samayn jiray, isagoo dee dalabkiina ku jira oo waxna baranaya, ayuu haddana tadriiskana waday, oo aimadii waktigiisaasi sida markaa Abubakr Albayhaqi oo dee caalim fiqiga iyo xadiidkaba ku horreeya ahaa ayay isku wakti ahaayeen. Xalqadiisa uu tegi jiray, uu ka soo faa'iideysan jiray. Waana nin kale kelmadda caanka ahee lishaaficiyi ama maarata waxa weeye lishaaficiyi calaa kuli caalimin minatun ila albayhaqi, ama lishaaficiyi calaa kuli shaaficiyin minatun ila albayhaqiyi falahu cala ashaaficiyi mina. Yani imaam kasta oo shaafici ah oo madhabka shaafici haysta, Imaamu Shaafici gallad buu u galay oo minad buu ku leeyahay, marka laga reebo Bayhaqi. Bayhaqi isagaa minad iyo gallad ku leh Imaamu Shaafici. Cidda sidaa tidhi Imaam Alxarameyn buu ahaa. Waxaan ula jeeday dee Imaam Bayhaqi raxmat ullaahi calayhi waa kan markaa adiladii madhabka kutubta waaweyn ka qoray, kitaabkiisa weyne Asunan Alkubraa. Dee waxa weeye adiladii fiqiga oo dhan, abwaabtii fiqiga oo dhan ayuu wixii markaa ku soo arooray uu keenayaa, isagoo oo weliba tacliilinaya oo cilashii iyo hawlihiina wada caddaynaya xujajtii markaa madhabka. Dee halkaasi waa ka oogay. Kitaabkiisan kale Macrifatu Sunani walaathaar isaguna waaba adiladii dee madhabkaaba ugu talagalay iyo inuu Taxaawi ugu jawaabo waxyaalaha uu ku qariray macaani aathaarka. Marka xalqadaa waa tegi jiray oo waa ka soo faa'iidaysan jiray, waanu ka markaa baran jiray cilmulxadiidka iyo de waxa weyaan culumta kale ee Bayhaqi raxmat ullahi caleyh uu tadriisinayo. Waxaa kaloo uu markaa usuulka uu ka bartay Abulqasim Aliskaaf, oo isaguna aimadii shaaficiyada ee usuulka iyo ku horeysay ahaa. Isagana markaa sheekhiisii xagga usuulka ayuu ahaa Abulqasim Cabduljabaar Aliskaaf, oo de weliba isaga wafaadkiisu ay dambeysayba 400 iyo 52 buu dhintay. Bayhaqina isagu ka sii dambeeyey 458. Intaasba markaa imaamkani waa uu ka baranayey. Wuxuu noqday markaa isagoo dhalinyar ahba nin sheekha oo dee funuun badan looga dambeeyo. Kadib muddo markii uu tadriiska waday wuxuu u soo wareegey, wuu soo xajiyey, xajka ayuu yimid. Xajkii markuu yimidna jaawar bimaka, yacni Maka ayuu xaramka ayuu fadhiistay. Jiwaar bay odhan jireenoo qofku inuu halkaa xaramka iska fadhiisto, halkaa iskaga ictikaafsanaado. Dee jiwaarku waa ictikaafkiina, waa maaragtay mustalaxaadka aimada maalikiyadu ictikaafka jiwaar baabay yidhahdaan ama mujaawara. Marka wuxuu iska fadhiistay marka Maka, haddana Madiine ayuu u wareego, iyadana uu xoogaa joogay. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey Imaam alxaramayn, yani waxa weeye imaamun fi lxaramayn, labada xaramba imaam buu ka ahaa, duruustuu ka waday, waxa weeye cilmigaasi ayuu ka faafinayay, ka nashrinayey. Ilaa 4 sannadood buu joogay. Kadib buu haddana laabtay, Naysaabuur dib ugu noqday, haddana halkiiba markaa tadriiska uu ka bilaabay. Waxaa markaa imaamkani cilmigan usuululfiqhiga dee imaam buu ku yahay, wa inagaa sheegnay kitaabkiisu sida uu cumdada u yahay. Cilmiga fiqhigana imaam buu ku ahaa, oo waa kan qoray kitaabkiisan weyne Nihaayat lmatlab fii diraayati almadhab, oo sharaxaya mukhtasarka Musani. Waa ka uu lahaa markaa Taajuddiin Asubki: wamud alafa alimaamu almadhab alkabiir ishtagala annaasu bikalaamih. Sidii uu alifay Imaam alxaramayn almadhab alkabiir, almadhab alkabiirku waa Nihaayat lmatlabka ayaa almadhab alkabiir la odhan jiray, madhabka weyn, yani waa kitaabka Nihaayat lmatlabka ah. Markii uu alifay dadkiiba waxay ku mashquuleen uun isaga hadalkiisii, yani culamadiiba ahlulcilmigii waxaa mashquuliyey isaga hadalkiisii. Waxay ku tusinaysaa awoodda uu lahaa kitaabkani, waanay ka muuqataayo dee hadda kutubta madhabka kuwooda sida fiican loo madbaceeyey ee laga shaqeeyey shaqadii ay xaqa u lahaayeen ayuu ka mid yahay. Doctor Cabdilcadiim Addiib raxmat ullaahi calayhi ayaa waqtigiisii iyo cumrigiisii geliyey akthar min 20 sana, 20 sano wax ka badan ayuu kitaabkaasi nusakhdiisa ururintiisa iyo isugeyntiisa iyo taxqiijintiisa iyo naskiisa sugiddiisa uu ka shaqaynayey. Maantana madbacaduhu inoo yaallaa, maktabaduhu inoo yaallaa isaga oo matbuuca oo qurxoon. Kitaabkaasi waxa weeye kitaab Imaamulxarameynna uu cumrigiisii geliyey sida uu muqadimada ku sheegay. Waa kitaab uu ugu talagalay inuu madhabka ku taxriiriyo, fiqigana inuu guntiisa u dhaadhaco. Waa kitaab aan keliya ahayn masaa-isha sheegidooda iyo daliilkooda in la raaciyo keliya ma aha. Kitaabkan Nihaayatulmatlabku waa kitaab masalo walba salkeeda iyo gunteeda u daadegaya oo u bandhigaya masaa-ishii la midka ahayd maxay ku waafaqday, maxayse ku khilaafsan tahay. Kadibna markaa halkaas dee cilmigii qawaacid alfiqi la odhan jiray ayaabu gundhig u noqday kitaabkiisu. Isagoo kitaab fiqiya ah ayaa haddana qawaacid alfiqiyihii uu gundhig u noqday. Waxaynu odhan karaynaa Cizudiin ibn Cabdisalaam oo dabcan marxaladdii saddexaad ee cilmigan qawaacid fiqiyuhu saddex marxaladood uu soo maray, marxaladda saddexaad waxay ka bilaabantaa Cizudiin ibn Cabdisalaam, halka marxaladiisa labaadna ay ka bilaabanto Imaam alxaramayn. Marka marxaladan saddexaad lafteeda waxaynu odhan karaynaa waxa uun dhaliyey wuxuu ahaa kitaabka Nihaayat lmatlab. Maxaa yeelay Cizudiin ibn Cabdisalaam taqriiban toddobaad walba mar buu dhamayn jiray bay yidhaahdeen kitaabka Nihaayatulmatlabka. Toddobaad walba mar ayuu markaa dhammayn jiray oo uu markaa waxa weyan akhriyi jiray. De kitaabkiina waa kitaab markaa qawaaciddii iyo waxa weya wax fara badan qeexaya. Taasaa ku keentay baynu odhan karnaa Imaam Cizudiin ibn Cabdisalaam in uu markaa awood u helo inuu shareecadaba qaacideeyo oo uu markaa kitaabkiisan Qawaacid alaxkaam fii Masaalix alanaam uu qoro. Idan cilmiga fiqiga saasuu markaa imaam ugu ahaayo. Markii dambena dee Ghazaali oo isaga ardaygiisii ahaayoo aan ka ag tegin ilaa intuu ka geeriyoonayey 478kii, intii uu ka geeriyoonayey oo dhanba la joogay oo isaga uun hoos fadhiyey, ayaa markii dambena bilaabay inuu markaa kitaabkiisii tabsiitiyo oo uu markaa furfuro, oo kitaabkiisii markaa Albasiit fi lfiqhi oo hadda markaa Jaamica Islamiya lagu taxqiijiyay lakiin aan weli la madbacaynin ku markaa Ballaadhiyey oo ku markaa furfuray kitaabkan Imaam Alxaramayn wixii ku duugnaa, kadibna haddana kasii jeexay basiidkii, haddana isaga kasii jeexay wajiiskii iyo markaa basiidkaasi ay noqdeen markaa quruuntii dhexe minhaajka ay markaa diraaseeyaane ay dee markaa dalabatulcilmigu fiqiga ka bartaan. Marka xaqiiqa ahaan dee kitaabadani waxay ku tiirsan yihiin Nihaayatulmatlabkii Imaam Alxaramayn oo marjica u ahaa ardayda, sida uu sheegayo Taajuddiin Asubki. Ardaydii marka ay wasiidku waa kitaabka ay daraaseeyaan, wajiiskana waa kitaabka ay markaa xafidayaan. Wixii markaa wasiidka ka hor yimaada ee ay markaa u baahdaan inay markaa sii qodqodaan oy sii baaraan, halkay ula noqonayeen waxay ahayd Nihaayatulmatlabka iyo basiidka. Saasuu markaa fiqhiga raad weyn oo ugu yeeshay Imaam Alxaramayn ilaa yowmina haadana. De kitaabkiisu waxa weeye waa bustaan aad iyo aad u cajab badan oo qofku markuu u noqdo ee uu masaaisha uga noqdo, sida uu markaa uga shaafiyayo uu aad iyo aad ugu riyaaqayo. Waxaa kaloo markaa loo daba fadhiyey fanniga caqiidada ama cilmulkalaamka oo iyadana uu imaam weyn ku ahaa, isagoo markaa ariiqada ashaacirada sheekhu ku tagsanaa. Waxa uu isbeddel ku sameeyey muctaqadkii ashaacirada oo Abulxasan Alashcari iyo Abubakr Albaqilani iyo qolyihii ka dambeeyey ilaa Bayhaqi laga soo gaarayo, qaabkii ay u taqriirin jireen waxyaalo fara badan buu ka bedelay. Qolyaha qaarkood markaa yani waxa ay yidhaahdaan waxa uu ka sii fogeeyey markaa dawaahirtii nusuusta in markaa sideedii loo qaato, xaggii markaa ta'wiilka ayuu kusii badiyey oo sifaadkii qaarkood oo ay sugi jireen ashaaciradii hore, sida markaa yadaynkii iyo wejhiga iyo maarata waxyaalaha lamidkaa sifaatudaat la odhan jiray oo ay sugi jireen ashaaciradii, cidda markaa bedeshay markaa waxa weeyaan sifaadka in iyaga kuwaasna la awilo keentay wuxuu ahaa Imaam Alxaramayn Abulmacaali Aljuwayni. Waxaa cajiib ah in Imaam Alxaramayn isagoo de saynu sheegnay Naysaabuur ku nool, haddana mashaariq alardi wa maghaaribaha culamadii ay joogtay ay ku ta'asuraan kutubtiisii isla muddo aad iyo aada u kooban. Dadka aadka ugu ta'asuray ee ariiqadiisa wax u taqriiriya waxaa ka mid ah Cabdulxaq ibn Catiya, saaxib tafsiir Muxarar Alwajiiz. Saad ogsoon tihiin dee 540-meeyihii buu dhintay ama dhowr iyo afartankii. Imaam Alxarameynna wuxuu dhintay 478-kii. Waxaan 70 sano ahayn ama 70 sano uun markaa meelaha noqonaya iyaa labadooda wafaad u dhaxaysay. Wuxuu ku nool yahay Cabdulxaq ibn Catiya Andalus, Almaqrib Alaqsa, maqribkii fogaa, bari galbeedkii fogaa. Imaam Alxarameynna waa Naysaabuuro, waa bariga. Haddana markaad tafsiirkiisa akriyayso, qaabka marka qaarkood uga soo naqlinayaba kitaabkiisana Alirshaad ee dee caqiidada ashaacirada u ah marjica u ah, waad la tacajubaysaa yani sida markaa imaamkani uu markaa wakti kooban kutubtiisii ay markaa u ta'hiirisay caalamulislaami oo dhan. Caqiidada markaa ashaacirada ee weliba isagu dee uu markaa sheekhu wax ka beddelka ku sameeyey, waxaa la yidhaahdaa markii dambe sheekhu waa uu ka soo laabtay oo yani waxa weeye ta'wiilkii sifaadka Ilaahay la awilayey iyo cilmulkalaamkii maaragtay caqiidada loo maaragtay waxa lagu salaynayey waa uu ka soo laabtay oo aakhir cumrigiisii waxa uu markaa tamaniyey inaanu cilmulkalaamka aanu dhex geli lahayn, uu kuna dhimanayo calaa caqiidati cajaa'izi Naysaabuur, habraha Naysaabuur. Yani waa dadka hadda iska caamada ahee aan iyagu cilmulkalaamkan gelin ee sidooda caadiga ah, abiicadooda caadiga ay sifaadka Ilaahay sugayso. Iyagii baa kuohanaya dumarka ilahay wejiga Ilahay baa kugu dhaariy, Ilahay baa kaa sarreeya iyo waxa weeye dadka caadigii su'aalba kama keenaanoo waxaan iyaga agtooda yani shay iska fitriya buu ka yahay. Marka cajaa'istaa Naysaabuur caqiidadooda iyaan ku dhimanayaa inuu markaa sheikhu yidhi ayaad tarjamadiisa ku arki kartaan. Tarjamadiisa waxaad uga noqon kartaan Siyaru Aclaami Nubala lidahabi, waxaad uga noqon kartaan Tabaqaat Shaaficiyati Alkubraa litaajiddiin Asubki, waxaad uga noqon karaysaan dhammaan kutubta dee taraajimta ee maaragtay waxa weeye culamadii ka dambeysay ay qortay.
Waa uu ku jira, hadday noqoto kuwa shaaficiyada sida gaarkaa looga qoray iyo haddii ay noqoto taraajimta caamka ah, wafayaadka Ibn Khallikaan iyo sidoo kale Siyar Aclaam Nubalaaga, Taarikh Lislaam Lidahabi iyo kuwa kale ee faraha badanba waad ka wada helaysaa. Saynu sheegnay markaa imaamka wafaadkiisu ama dhimashadiisu waxay ahayd 478 markii hijradu ay ahayd ayuu Naysaabuur sheekhu raximah llahu tacaala uu ku dhintay. Hal su-aal baa laga yaabaa in la isweydiiyo oo dee sheekhu saynu sheegnay muctaqadkiisu ashcari buu ahaa, isagii sheekhu ashcari ahaa haddii markaa innagii aynaan ashaaciro ahayn miyaynu cilmigiisii ka faa'iidaysanaynaayo aynu wax ka dhiganaynaa? Jawaabtu dee waaqicaaba ka jawaabayo, waxaan u malaynayaa inaanay u baahnaynba in su-aashaasi la keeno, maxaa yeelay maanta cid aan Imaam Alxarameyn ka faa'iidaysanaynin iyo ashaacirada culamadoodii kale ee de waxa weeyaan faraha badnaaba, wixii la isku khilaafsan yahay waa sidiisoo dee waa iyagana waa loo cudurdaari, qofkii ku khilaafsan wuu u cudurdaari oo a'imo islaamoo dee dadaalay bay ahaayeen in markaa ay dee islaamka wax weyn u gudbiyeenna usoo gudbiyeenna waxaaba kugu filan in kutubtoodii ilaa hadda aynu ka faa'iidaysanayno. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sida uu ishaaro, qofkii ijtihaadayee ay si la noqotay waa soo gelayaa xadiidkii ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraani waida ijtahada faأkhطأ falahu ajrun waaxid. Ama caqiidada ha noqoto ama fiqhiyaadka iyo wixii lamidka ah ha noqote, haddii qofku qof muslima oo markaa waxa weeyaan ahal ijtihaad ah uu markaa masale ku ijtihaado si ula muuqato, in Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafaa wax baciida ma aha oo markaa isagiina loogu cudur daaro. Inaynu markaa ka faa'iidaysano cilmigiisiina inagaa u baahana, isagu uma baahna. Culammadii islaamka ayaa u baahnaay oo ka faa'iidaysan jiray. Marka waa laga faa'iidaysanayaa wixii markaa khalad loo arkay inuu markaa dee sheekhu ku tegeyna waa isagana waa loogu cudurdaar. Ilahina subxana wa tacala dembi dhaaf baa loo weydiin, waana lagu khilaafiyo dee lagu waafiqi maayo wixii khalad ahaa. Waxaynu markaa iska bilaabi doonaa muqadimada kitaabka. Kolley kitaabku dee dabcaad badan waa leeyahay, kuwa markaa matniga aad baa la ysaga madbaceeya. Waxaa laga yaabaa furuuqda udhexaysaana wax iska kooban inay noqoto oo aan u baahnayn inaynu idhaahno dabcadaasaa dabcadaa ka wanaagsan xagga matniga, wax saasa inaynaan uga baahan iyaa laga yaabaa. Kolley sharaxa aynu hadhow toole insha Allahu tacaala isaga ku xigsin doonana waa isla sharaxiisa uno Jalaaldiin Almaxalli sharaxiisa ayaynu ictimaadi doonaayo aynu ku xigsiin doonaa markaynu isaga matniga aynu laqbayno aynu sasaaro, haddana sharaxa ayaynu kitaabka labaad ka dhigi doonaa. Marka sharaxa nuskhad baa jirta akhuuna wa saaxibuna Xasan, Sheekh Xasan Macalim Daawuud uu taxqiijiyey, 16 nuskhana uu ku taxqiijiyey. Marka waa runtii waxaan odhan karaa waa nuskhada ugu mudan kolley maktabadda Aathaar ayaa haysay haddii aanu hadda ka dhammaanin. Markaa taas ayaad sharax ahaan u qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi calayh: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadihi waraqaat tashtamilu calaa macrifati fusuuli min usuuli alfiqhi, wadalika mu'alafu min juz'ayni mufradayni, axaduhuma usuulu walaakharu alfiqhu, faalaslu maa buniya calayhi gayruhu walfarcu maa buniya calaa gayrih ila aakhirih. Hadihi waraqaat, bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkiibuu ku bilaabay, kadibna hadihi waraqaatun. Marka xamdaladii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekhu ma qorin oo kitaabku dee saa arkaysaan waa ka maran yahay, laakiin ma keensanaysa taasi in aanu sheekhu ku bilaabin Ilahay xamdigiisa iyo salliga nabiga inuu afka ka yidhi baa laga yaabaa, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah, deetana hadihi waraqaatun uu qoray. Waxaanay ka mid tahay kitaabka Musani ee mukhtasarka waxyaalaha dadka qaarkood ay ku intiqaadeen, oo mukhtasarka Musani alxamdu lilah iyo asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah kuma bilaabo. De waa kan uun ku bilaabo, waa kitaabkani waxaan kitaab aan ka soo gaabiyey Shaafici cilmigiisii iyo hadalkiisii. Marka Qaarkood ba marka dadka qaarkood ku intiqaaday in aanu markaa xamdigii iyo salligii ku bilaabin. Marka jawaabo dhowray ka bixiyeen, waxaad ka eegi karaysaan maaragtay waxa weyan xaawiga Maawardi oo kale, waa uu kaga warrama halkaas muxuu ugu bilaabi waayey, ama inaa maaragtay waxa weeyaan ku bilaabay ma dhici kartaa oo de intuu afka uu ka yidhi oo haddana uu markaa tan qoray. Marka sheekhana saas oo kale waynu odhan karnaa, de intuu markaa afka Ilaahay xamdigiisii kaga dhawaaqay, nebigana alayhi salatu slam ku saliyey, inuu markaa sidan u qoray ikhtisaar ahaanna isagoo ujeedo oo de markaa wixii wuxuu ugu talagalay markaa kitaabki kitaab aada u kooban inuu noqdo. Haadihi waraqaatu waa waraaqo. Marka waraqaat waa jamcu waraqa, warqaduna dee waa xaashidaa wey, waa xaashidii. Marka yani wuxuu u jeedaa waa hadal kooban oo yacni waraaqo aan ka badnayn, ay waraaqa buuxin karaan. Marka wuxuu markaa xaaligu u jeedaa, maxalkiina wuu ilaaqayo, isticaaray markaa noqonaysa. Yani waa cibaaraatun fii waraqaat, waa cibaaraad kooban oo waraaqo ama xaashiyado kooban markaa ku jira. Marka waraqaat buu cabiray. Jamacan muanafee saalimku wuxuu ka mid yahay jumuuculqilaha, waxyaalaha marka wax lagu yareeyo ayuu ka mid yahay. Marka waa waraaqo kooban buu noqonayaa. Tashtamilu calaa macrifati fusuulin, waxay koobsanaysaa calaa macrifati fusuulin min usuuli alfiqhi, in la garto fasallo ka mid ah cilmiga loo yaqaano usuululfiqhiga. Cilmiga usuululfiqhiga fasallo ka mid ah ayay markaa koobsanaysaa. Ishtamala calaa kada ayaa had iyo jeer la yidhaahdaa, inaad markaa ishtamala haddii keento inaad calaa ku gudbiso weye, sidaa sheekhu uu sameeyey. Haddii aad shamala tidhaahdo ama aad shamilo tidhaahdana, toos bay markaa mafcuul u qaadanaysa. Oo haddii imaka odhan lahaa haddii waraqaatun tashmalu macrifata fusuulin ama tashmalu fusuulan unbuu odhan lahaa, fusuulan min usuuli alfiqhi. Lakin markii tashtamilu yidhi iftacala uu ku keenay ayuu calaada ku gudbiyey. Calaa macrifati fusuulin min usuuli alfiqhi, markaa fasallo usuululfiqiga ka mid ah in la garto ayay markaa koobsanaysaa. Markaa dee iyadu waxay koobsanaysaa waa fasalladii bay koobsanaysaa, macrifadii ama garashadii dee qofkii isaga ayaa helaya markii markaa uu akhriyo. Iyadu fusuushii tashtamilu calaa fusuulin weeyi, fusuushii bay marka ayaa markaa meesha ku jirta, macrifaduna dee way ka dhalanaysaa qofkii markii uu akhriyo wuu ka baranayo. Wuxuu haddaba bilaabay sheekhu inuu inoo tacriifiyo usuululfiqhi. Usuululfiqhi muxuu yahay? Markii uu inoo sheegay in meeshan usuululfiqhi uu ku qoran yahay ayaa wuxuu ina barayaa usuululfiqhi waa maxay. Wadalika buu yidhi usuululfiqhigu, lafdigaasi, lafdiga usuululfiqhi, mu'allafun min juz'ayni mufradayni axaduhumaa usuulu walaakharu lfiqhu. Haddaad i weydiiso usuululfiqhi waa maxay, maxaa usuululfiqhi loola jeedaa, waxa aan horta kuu sheegi buu ku leeyahay inta aanan usuululfiqhi oo isku dhammaystiran waxa loola jeedo aanan soo gudbinin, horta waan kuu kala qaadiye. Usuululfiqhi mu'allafun waa wax markaa laysaga geeyey min juz-ayni, laba kelmadood, mufradayni oo markaa mufrad ahoo aan iyagu markaa murakab ahayn, mid waliba sideeda ay markaa mufrad u tahay. Axaduhumaa, labada kelmadood midi usuulun weeyi, walaakharu kelmadda labaadna alfiqh weeyi. Usuululfiqhi markaynu leenahay buu leeyahay waa murakab. Mualaf yani waa murakab, waa wax isu tegey. Oo muxuu isaga tegey? Waa laba kelmadood oo isu tegey usuululfiqhigu. Juz-aynku yani waa kelimatayn, mufradaynna, mufradayn wuxuu ula jeedaa yani hayru murakabatayn, oo usuul markay usuul tahay dee murakab ma aha, fiqhina murakab ma aha. Murakab maaha maxaynu ula jeednaa? Dee waa isilaaxii nuxaadda ee ahaa almufradu maa laa yadulu juz'uhu calaa juz'i macnaahu, waalmurakabu maa yadulu juz'uhu calaa juz'i macnaahu. Mufrad waxaa loogala jeeda waxa haddii aad kala qaybiso aan macnihii qaybtiisii aanay sheegaynin. Haddii aad iminka kelmaddii usuul laamka ka jarto ama laamka iyo wowga aad ka jarto ood soo reebto as, Dee as ma sheegayso, usuushii qayb kamida ma sheegayso. Alfiqhina waa saas oo kale, haddaad hada ka goyso fiqdu sheegi mayso, fiqigii qayb kamida sheegi mayso. Laakiin usuululfiqhi waa murakab iyaduyo mufrad maaha. Saa daraaddeed haddaad fiqida reebtood usuul soo reebto, wixii usuululfiqhi ay sheegaysay, macnihii ay faa'iideynaysay qayb kamida ayay usuushani faa'iideynaysa. Marka dee waa tarkiibkii ifraadkii naxwaha lagu yaqaan. Marka ifraadka ayaa mushtarak ah oo dee macnayaal badan loo isticmaala. Mufrad waa ti mar loo isticmaali jiray wixii aan jamac iyo muhana ahayn, soo ma? Maa laysa majmuucan walaa muhana waa tii mufrad la odhan jiray. Marka halkan taa lama sheegayo, de usuul waaba jamacba haddii sidaa la yidhaahdo, usuul waaba jamace, mufradba ma aha haddii xaggaa laga eego, lakin waxaa loo jeedaa murakab ma aha. Labadaa erey buu isaga kooban yahay buu yidhi. Inagii hore usoo baranay, marka shay murakaba lagu barayo had iyo jeer mufradaadkiisii horta lagu baro, waxaan wuxuu ka kooban yahay lagu baro ayaa dee muhim. Marka kelmadda usuul iyo kelmadda fiqi buu isaga tegey buu yidhi. Haddana usuushii buu inoo tacriifinaya. Fal aslu buu yidhi, fal aslu. Marka hadal baa dee iska yar go-an aad adigu fahmi karayso. Walusuulu jamcu aslin. Markuu labadii mufrad ku kala sheegay ayaa haddana waxaa laguu sheegaya haddaba kelmadda usuul waxay jamac u tahay asl, oo waa asaloo la jamciyey. Asalkii haddaba waa maxay? Fal aslu, asalka haddaba usuul mufradkeeda ihi maa buniya calayhi gayruhu, waa wixii wax kale lagu dul dhiso. Waxa wax seeska u ah ee lagu dul dhiso ayaa waxaa la yidhaahdaa asal. Waalfarcu, farcuna maa buniya calaa gayrihi, wixii isaga wax kale lagu dul dhiso, wixii isaga wax kale la dul saaro lagu dul dhiso ayaa farac la odhanaya. Markaa seeskii hoosena waa asal, waxaan ku dul dhisannaa faracii buu noqonaya. Oo faracan xaggee inaga soo galay tacriifkiisu? Markii asalkii uu sheegay ayaa sheekhu didkiisiina oo bididdihaa tatamayazu alashyaau waata la yidhi, shaygu didkiisa ayuu ku caddaadaa. Markaa si aad asalkii usii fahanto ayuu macluumo kale kuugu dhammaystirayoo iyadu dee wixii la tacriifinaya aan ka mid ahayn. Ila waxaa lainoo tacriifinaya muxuu ahaa? Usuululfiqi baa lainoo tacriifinayay. Asalku markaa dee usuulkiibuu ka soo jeedaa. Faracan maxaa keenay? Waxa keenay uun waxaa la doonayaa in laguu sii qayaxo asalkiiyo waxa weeyi laguu sheego markaa didkiisii. Maxaa yeelay ashyaadu marka didkeeda la sheego ayay sii qayaxan tahay oo sii caddaataa. Marka waxaan wax ku dul dhisan farac baynu odhanaynaa, ka lagu dul dhisan yahayna asal baynu odhanaynaa. Saa daraaddeed usuululfiqhi iyo fiqigu, fiqiga waa ta la yidhahdo furuuc. Waxaa lagu odhanayaa maalan baraca fi lusuuli waalfuruuci, wuxuu ninkani xariif ku noqday usuulka iyo furuucdaba baad arki marka taraajimta laga warramayo. Furuucda la sheegaya waa maxay? Dee waa fiqigii caadiga ahaa. Maxaa yeelay wuxuu ku dul dhisan yahay usuushan aynu halkani ku diraasayn doono. Waalfiqhu, fiqhiguna waa qeybtii labaad ee markaa dee ereygan la tacriifinayay ee usuululfiqhiye, macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii ariiquha alijtihaad. Iyadu markaa inaynu yar faahfaahina ayaynu u baahan nahay. Xalqadeena koobaad halkaa ha ku joogto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.